Waxaan diiddanahay joogistii kuwii hore, waxaan diiddanahay imaanshaha kuwa dambe.
Waxaan doonayaa inaysan ka qayb gelin dowladdu bahalka dowladdeena ugu baaqayaa inaysan bataataba ogolaan in Itoobiya ay bahalkale ay ka qayb gasho nabad ilaalinta Soomaaliya.
Itoobiya waxay soo gashay 97-dii bishii Oktoobar 12-keedii ayay buundada Doolow ka soo gudbay.
Waxaan aniga laba ii kala ahayn waddamada kala duwan ee ay ka imaanhayaan ciidamadaas.
Geliisu ku imaanay marka in laga reebo bataataba aaminsan ciidamadeenna qaranku hadday dowlad nadaaminaysa ciidamada la helo oo cadaalad ugu shaqaynaysa oo musuq maasuq iyo iska dawirka madax bannaan haddii la helo, ciidamadeennu dalkeenna waa ku filan yihin. Marka labada qodoba saasaan kala yaade. Waa ciidan ahaan waa u joogaan, laakiin waxaan jirin is-aamin baa jirin iyo dowladnimadii ayaa daciifa. Dowlad xaggii nidaamka ayaa daciifa ee xaggii awooddii waa joogtaa. Marka wax kastaa nidaam iyo maamulay ka dhismaan. Marka maamulkii baa xun. Haddii maamulka ka xun yahay, waxaa weeye ciidamadii dhismi mahayaan. Waa arkeyda hadda wax ciidamadii ka dhacayay toddobaadka hadda lasoo dhaafay, wax ciidamadii ka socda waad ujeedaa wax ka dhacay. Marka waxaa weeye nidaamkii ayaa liita. Mar haddii nidaamka iyo cadaaladdu meesha ay ka maqan tahana, dee cadaalad iyo maamul fiican haddii la waayo, waxba socon ma hayaan. Dhibku halkaasuu ka jira. Ciidanku marka horeba Soomaaliya ma tababarato inta badan, ciidamada bannaanka lagu soo tababaraa. Dishibiliin iyo wadannimo iyo looma akhriyo. Marka horena dadka la qorayo lama fiiriyo. Marka waxaa weeye waa weli qaabkii qabiilka ayaa qaabkii dhaqankii dowladna qabiilkiiba ka tagna, dowladna ma anaan gaarin meel dhaxan. Midda kale waxaa weeye nidaam fiican hadduu jiro oo maamulka kore uu degan yahay. Ninbaa waxaa la yidhi ilmaha lagu tegaa la yidhi beer islaameed guranaya, war maxaa idinku dhacaa layidhi, aabbay hooyaa dhinac kale uga jiraa layidhi. Mar haddii kor cadaalad darra ka jirto, hoos waxba ka hagaagi maaya. Waxaan doonayaa inaysan ka qayb gelin dowladdu bahalka dowladdeena ugu baaqayaa inaysan bataataba ogolaan in Itoobiya ay bahalkale ay ka qayb gasho nabad ilaalinta Soomaaliya. Midda kale waxaan dowladda ugu baaqayaa in ay iska daydo heshiisyada badan oy gelayso iska hor imaanaya, iyadana dowladdan ugu baaqaya. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqayaa cadaalad iyo midnimo inay ka shaqaydo oo waxyaabaha kaloo aan waxba danta ku jirin ay iska daydo. Waxaan ugu baaqayaa dowladdu inay kala celido shacabkii Soomaalida isku baaba'aya, inay kala celido dadka Soomaaliyeedna inay nabad isku jeestaan, dagaalada iska daayaan. Intaasaan ugu baaqaya.
Aragtidayda ku aaddan ciidamada ajnabiga ah ee muddada dheer dalka joogay, mandatekii ay ku joogeen na uu ka dhammaaday, kuwo cusubna la siinahaya hadda mandate cusub, waxaan diiddanahay joogistii kuwii hore, waxaan diiddanahay imaanshaha kuwa dambe labadaba. Waxaanan aaminsanahay labaduba inay dib u dhac kuwii horena ku ahaayeen dhismaha soo kabashada dawladnimada Soomaaliya iyo isfahamka iyo midnimada qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaalida. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in ciidankayagu uu ku filan yahay hanashada amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay ciddii waxna taraysaay inay tayayso oo dib u dhisto oo qaabayso oo dhaqaalo ku bixiso sidii loo heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo taya leh iyo sidii qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed looga shaqayn lahaa midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dib u heshiisiintooda. Waxaan aniga laba ii kala ahayn waddamada kala duwan ee ay ka imaanhayaan ciidamadaasi, wax farqiga aniga ima laha. Aniga waxaa isugu kay mid ah qof kasta oo aan Soomaali ahayn oo jooga ciidda Soomaaliya, waxaan rabaa inuu ka baxo.
Haa, aad baan u soo dhaweynayaa oo inay dhammeeyaan banneeyaan, aad baan u soo dhaweynaya. Dhib kaleba maba jiraba Soomaaliya kama jiraba. Dhibka ka jira Soomaaliya waxa kala haya maamul goboleedyada qasaya, maamul goboleedyada dowladda dhex isku diraya waa iyaga. Waayo nidaam ah waxay rabaan ku joogaan. Askarigooda $1000 oo mushaar u qaataa, kaanaguna 200 u qaataa iyo 100, boliiska anagu boqol boqol doolaray qaataa, iyaguna waxay qaataan kun kun doolar. Soo maadkan waxaan ku leeyahay, marka waa niman eeganaya danahooda u gaarkaa. Dowlad walbaahi lacagaa loo shubaa sanad kasta.
Ciidamadan awgood dowladahay ka joogaan, waxqabadkooduna waa inay dhufaysada ku jiraan jiifa iyo wax waxqabadoo aan keen. Ciidamada Soomaaliya haddii la howlgeli lahaayeen waxbay noqon lahayd. Ma la howlgalaan, adba waad ogtahay insan la howlgelin. Wax qarsoon maaha. Sideedaba dagaalada, horta dagaalada Soomaaliya ka socda hadday naga tagaan, dadku waa kala gabanayaan. Rasaasta la isku dilaya ayagaa dhiiba, rasaasta la isku dilaya oo dadka gobollada deegaamada reer miyiga qabiil qabiil isku dilaya, rasaasta ay isku dilayaan xeryahoodaa laga qaadaa, lacag yaraa laga siiyaa. Dadka nagiyaan isku qasayo oo dad isku laynayo, soo maad garan, qasnadahooday ka baxaan xabadda la isku dilayo. Marka mar hore iyo mar dambaba nimankaas inay naga tagaan aniga raalli baan ka ah. Walow Itoobiya balaayo, Itoobiya horta warkeed badaa. Itoobiya annaga taariikhaan leenahay, Itoobiya annagu taariikh dheer oo adduunka laga ogyahay aan leenahay. Wax sideedaba wanaagoona dhex yaallahay ma jiraan. Ma garta waxaan ku leeyahay? Dal iyo dad ballaaran, lix gobol iyo dadkii bay naga haysataa. Soo maad waxaan ku leeyahay? Ma Itoobiya habay, Itoobiya waxay soo gashay 97-dii bishii Oktoobar 12-keedii ayay buundada Doolow ka soo gudubtay. Soo maad garan? Waa Doolow, waa Geedweyne, waa Buurdhuubo, ool intaasoo dhan gada intooda badan ee degan. Meeqa sana laga joogaa? Meeqa sana? Adigu dib isku eeg adigu, meeqa sana laga joogaa? Waxay qabtaan wax hadda ay sheegeen la isku dacweynayo oo adduunka dhibka taagan oo hadda meel kasta Soomaaliya iyo lagu hanala wada hadalsiiyo iyo ilaa dowladaha adduunka oo dhan qaarad kasta waxa ka socday ka shaqaynaya. Waayo inayna xoogaan, dalkeenna xoogaan ayayba rabaan. Yaa ol maxay noo qabanaya in waa dad nagu soo duwo danaha iyo dowladnimadanada iyo waddankeenna inay xoogaan rabaan? Maxay kaloo noo qabanaya? Ha naga tagaano. Ninkii siyaasiyahoo hadda yidhaahda ha noo joogaana waa munaafiq ayaga lamid ah, munaafiq shaydaan ayaga lamid ah wey. Warkayfaan shaydaan munaafiqa oo ayaga lamid ah wey, oo doonaya danahiisa inuu ku fushado xoog shisheeye uu waxba u qabanayo. Soo maadkan waxaan ku leeyahay, 1996-dii yaa Itoobiya Soomaaliya soo ku geli lahayd ayaa shir lagu galay, ayadoo Soomaali badan uu ka qayb gasho, raalli ka ahayd. Meel la yidhaahdo Itoobiya ku taalo la yidhahdo Hawaaso, Hawaaso meel la yidhaahdo, magaalo la yidhahdo Hawaaso Itoobiya ku taalo ayaa shirkaa lagu qabtay. Waxaa lagu ajadeeyey in la sameeyo burcadbadeed, in la sameeyo maxaa ahaa bad ku gal iyo waxa la yidhaha berri ku gal ciidan la yidhaahdo. Baddii waxaa lagu sii daaya burcadbadeed, waata lagu qabsado ogsoon tahay oo dowladaha adduunka dhan isku soo shubeen. Soo maadkan waxaan ku leeyahay, berrigiina sidoo kalea laga dhigay. Dowladihii dariskeenna ku soo fasaxo, waxaa la yidhi gala Kenya iyo Itoobiya. Berriga galadii ilaa taariikhdaasay ku joogtaa Itoobiya waddanka.